Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso cajiib ah oo ku saabsan haweeney waayeel ah oo samaysay arrin dad badan ka yaabisay. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa la yidhi, waxaa jiri jiray nin boqor ahaa oo ka mid ahaa dadka madaxda ah ama boqorrada ah oo aadka u jecel in magacooda meel walba lagu xuso. Kadibna boqorkan ayaa wuxuu damcay ama wuxuu doonay in inta uu nool yahay uu arrin sameeyo ama shay sameeyo si magaciisu uu u waaro oo dadku ay weligooda u sii xusaan magaciisa markii uu dhinto kadib. Kadibna mid ka mid ah wasiiradiisa ayaa wuxuu u soo jeediyey ama kula taliyey in uu dhiso masaajid weyn oo kadibna masaajidka albaabkiisa uu ku qoro magaciisa ama boqorka magaciisa si dadku ay marba marka ka dambaysa u sii xusaan magaciisa. Dabcanna boqorka ayaa si aad ah ugu farxay fikraddan uu u soo jeediyey wasiirkiisa. Isla markiiba wuxuu wasiirka ku amray in uu ugu soo yeero dhammaan injineerada iyo fuundiyaasha iyo kuwa shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha si ay ugu istaagaan masaajidkaas dhisidiisa. Sidoo kale wuxuu ciidankiisa amar ku siiyey in ay saacidaan ama ay masaajidka dhismihiisa ku saacidaan ama ku caawiyaan kuwan masaajidka dhisaya. Sidoo kale wuxuu sameeyey oo uu diray mid naadinaya ama dhawaaqaya oo ku dhex wareegaya magaalada iyo laamiyadeeda, isaga oo odhanaya, wuxuu boqorku magaalada dhexdeeda ka dhisayaa masaajid aad u weyn, kadibna waxaa masaajidkaas lagu qori doonaa boqorka magaciisa. Hal qof oo ka mid ah dadka shacabka ahna loogama baahna in ay gacan ka geysato ama ay wax ku darsato masaajidkaas dhismihiisa. Kadibna habeen habeenada ka mid ah ayuu boqorku seexday kadib markii uu dhammaystiray masaajidka dhismihiisa oo magaciisana uu ku qoray. Boqorka ayaa seexday hurdo aad u xeel dheer, kadibna wuxuu hurdada dhexdeeda ku arkay riyo cajiib ah. Wuxuu riyada dhexdeeda ku arkay malag ka soo degaya xagga samada oo kadibna magaciisa ka masaxaya albaabka masaajidkii uu dhisay oo beddelka magaciisana ku qoraya haweeney magaceeda. Kadibna boqorkii ayaa hurdada ka soo toosay isaga oo aad u argagaxsan. Wuxuuna ciidankiisa u diray masaajidka si ay u soo eegaan oo ay u soo hubiyaan in magaciisu uu weli ku qoran yahay halkiisa. Kadibna ciidankii ayaa masaajidkii tagay oo soo eegay oo kadibna u soo laabtay, waxayna u sheegeen in boqorka magaciisu uu weli halkiisa ku qoran yahay oo waxba aanan laga beddelin. Markaas buu wuxuu boqorku u sheegay wixii uu ku arkay riyada dhexdeeda. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, boqorow waxba ha ka welwelin, maxaa yeelay waxaas waa iska qarow ama waxa loo yaqaano adghaathu axlaam. Kadibna boqorkii ayaa maalinkii oo dhan ku wareersanaa oo la yaabanaa wixii uu ku arkay riyada dhexdeeda. Kadibna markii la gaaray habeenkii labaad ayuu boqorku riyo dhexdeeda ku arkay isla riyadii hore naftirkeeda. Wuxuu arkay malag xagga samada ka soo degaya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray, kaasoo magaciisa ka masaxaya masaajidka albaabkiisa oo beddelka magaciisana ku qoraya haweeney magaceeda. Kadibna subaxii ayuu boqorku soo toosay isaga oo argagaxsan sidoo kale. Wuxuuna mar kale ciidankiisa u diray masaajidkii si ay u xaqiijiyaan in magaciisu uu weli halkiisii ku qoran yahay. Si aad ah ayuuna boqorku u carooday oo arrinkan aad ugu wareeray. Kadibna markii la gaaray habeenkii saddexaad ayuu boqorku seexday, waxaana sidoo kale uu ku riyooday ama mar kale ku riyooday isla riyadii naftirkeeda. Kadibna boqorkii ayaa hurdada ka soo toosay isaga oo aad u argagaxsan, wuxuuna xifdiyey magaca haweenaydii beddelkiisa loogu qoray magaceeda lagu qorayay masaajidka albaabkiisa.
Markaas buu intuu kacay wuxuu ciidanka u dhiibay haweenayda magaceeda, wuxuuna ku amray in haweenaydaas ay u keenaan oo ay ka raadiyaan meel walba ilaa ay ka soo helaan. Kadibna ciidankii ayaa magaalada dhex galay iyaga oo haweenaydaas soo raadinaya ilaa ay ka soo heleen haweenay waayeel ah oo aad u da'weyn ama da' ah. Waxay ahayd haweenay waayeel ah oo faqiir ah oo degganayd buush yar oo ku yaallay magaalada geeskeeda. Kadibna ciidanka ayaa isla markiiba haweenaydii waday oo boqorka ugu geeyey qasrigiisa. Markaas bay haweenaydii waayeesha ahayd soo hor istaagtay boqorka hortiisa, iyada oo gariiraysa oo xubnaheedu ay la gariirayaan cabsi darteeda oo nafteeda aanan xakamayn karin. Maxaa yeelay ma aysan garanaynin sababta uu boqorku u doonayo iyo sababta uu ugu soo yeeray qasrigiisa iyo wixii ay samaysay ama ay galabsatay. Markaas buu boqorku wuxuu ku yidhi, ma gacan ayaad ka geysatay ama waxbaad ku darsatay masaajidkii aan dhisayay? Kadibna haweenaydii waayeesha ahayd ayaa iyadoo khuduucsan waxay tidhi, maya boqorow, wallaahi waxba kuma aanan darsanin. Anigu waxaan ahay haweenay waayeel ah oo faqiir ah. Waana maqlay digniintaadii ahayd in cidna ama qof shacabka ka mid ah uusan waxba ku darsan karin masaajidkaas dhismihiisa. Igamana suurtowdo inaan ku caasiyo amarkaaga. Markaas buu boqorku ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyee ii sheeg, ma waxbaad ka samaysay ama waxbaad ku darsatay masaajidkaas dhismihiisa? Markaas bay waxay tidhi, wallaahi boqorow, waxba kuma aanan darsanin oo waxba kama aanan samaynin masaajidkaas dhismihiisa. Kadibna cabbaar intay fekertay ayay kadibna iyadoo labalabaynaysa waxay tidhi, markii laga reebo, mana aysan dhammaystirin hadalka. Kadibna boqorka ayaa isagoo aad u hamuunsan wuxuu ku yidhi, markii laga reebo maxay? Markaas bay haweenaydii waayeesha ahayd waxay tidhi, markii laga reebo in maalin maalmaha ka mid ah aan soo agmaray masaajidka agtiisa, markaas baan waxaan arkay mid ka mid ah bahaa'imtii ama mid ka mid ah gaadiidkii ama xoolihii xambaarsanaa ama lagu daabulayay alwaaxyadii iyo alaabihii u khaaska ahaa masaajidka dhismihiisa. Waxaan arkay daabaddii ama gaadiidkii oo xarig ku xirxiran, waxaana u dhowaa oo agtiisa yaallay weel uu biyo ku jiray. Xayawaankaasina ma uusan awoodin inuu weelkaas soo gaaro si uu biyo uga cabo sababo la xiriira xariggii lagu xiray. Wuxuuna u muuqday inuu aad u oomanaa xayawaankaasi. Wuxuu ahaa mid oonku uu ka gaaray meel aad u sarraysa. Kadibna weelkii ayaan u soo dhoweeyey oo biyihii ayaan ka waraabiyey. Kadibna xayawaankii ayaa biyihii cabay ilaa uu ka dhergay. Wallaahi intaas wax aanan ahayn oo anigu aan sameeyey ma jirto boqorow, ayay ku tidhi. Kadibna boqorkii ayaa dhulka eegay isaga oo khajilaya ama xishoonaya, wuxuuna fahmay wixii dhacay. Wuxuuna yidhi, waxay sidaas u samaysay Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa ama wejigiisa, Allena waa uu ka aqbalay camalkeeda. Alle waa uu ka aqbalay camalkaaga islaan yahe, ayuu ku yidhi haweenaydii waayeesha ahayd. Balse anigu waxaan masaajidkaas u dhisay si dadku ay u yidhaahdaan boqor hebel masaajidkiisa, oo magacaygana lagu qoro, Allena subxaanahu wa tacaala igama uusan aqbalin camalkayga. Kadibna boqorkii ayaa soo gabagabeeyey sheekadii dhex maraysay isaga iyo haweenaydii waayeesha ahayd. Kadibna wuxuu ciidankiisii ku amray beddelka magaciisa in masaajidka albaabkiisa haweenaydaas waayeesha ah magaceeda ay ku qoraan.
Waxaa jiraan acmaal aad u fara badan oo aan u haysanno in ay yar yihiin ama aysan qiimo badan lahayn, balse aad ugu weyn Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa.
Sidaas ayaa boqorkaas lagu siiyey darsi ama cashar lama iloobaan ah oo ku saabsan in niyadda loo khaalis yeelo Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu abaalmariyey haweenaydii waayeesha ahayd macruufkii ay u samaysay ama samafalkii ay u samaysay xayawaan ka mid ah makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala.
Adiguna sidoo kale walaalkaygiyow ama walaashaydiyey, waxba ha ka xaqirin macruufka ama samafalka, waxba ha ka xaqirin acmaasha wanwanaagsan ee saalixaadka ah, maxaa yeelay adigu ma garanaysid camalka sabab u noqon doona in aad jannada ku gasho oo aad naartana uga badbaaddo. Camalkaaga yar ama ficilkii yaraa oo aad si ikhlaas ah Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u samayso, Alle ayaa kuu korinaya oo kuu barbaarinaya oo kaaga miro dhalinaya subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii qof camal khayr ah ama wax khayr ah tuso wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.